Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhalashada bisha Mawliidka oo ah bishii Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dhashay, ayna kasoo qayb galeen culimowdiin iyo weliba ururada bulshada, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Siduu warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Xaashi Cosoble.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya bishii uu dhashay Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, oo caawa ku beegan ayaa lagu qabtay degmada Guriceel, waxaana munaasabada ka qayb galay culamo udiin, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Guriceel. Qaar ka mid ah shacabka reer Guriceel oo mikrofonkan la dhex qaanday ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhalashada bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Oo lagu soo dhoweynayey bisha Mawluud oo u dhashay nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maadaama aan u soo istaagnay dhammaanteen inaan tacdiimino nabigeenna Moxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayh, way noo socon doontaa ilaa 30-ka bisha Mawluud, way noo soconaysaa biidni illaahi tacaala. Wakhtiga oo gaaban, wakhtigii warkiisa ayaa la gaaban, saas ayaan rabnaa dadka inaan ogeysiino. Xafladdaasina sidaas ayay noogu sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ah gaadiidleyda ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo qalbigayga aad iyo aad caawa ugu damaashaadayaa dhalashada nebigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam, bishii ou dhashay soo dhowayntiisa, ku farxitaankiisa. Waa bishii barakaysneed, waa bishii islaamku daahiray, waa bishii baadilku dumay, ma garanaysaa? Waa bishii aad iyo aad nebigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray adduunka, nolol iftiinkan adduunka. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaan muslimiinta dhammaan meelay joogaan ugu baaqayaa in ay ku farxaan, ay ku damaashaadaan, ay soo dhoweeyaan, maxabba iyo farxad ay muujiyaan. Islaamka Ilaahay meel uu joogaba igu gargaaro. Dadka nacab nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaan leeyahay, walaalayaal, waa Ilaahay ayna soo hanuunsho. Hadduusina soo hanuunaynina, Ilaahay nebiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta Allaha ku beero, dadka nacabna Allaha, ma garanaysaa, ka xifdiyo.
Marxaban yaa rasuul Allah, marxaban yaa xabiib Allah, wamiilaaduhu ciidun lanaa wahuwa duqruna yujadidu shawqa waalihi lmutadallicin. Waxaan caawa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno dhalashada xabiibkeenna Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaan ku faraxsannahay bishii noo dhalatay, ixtifaalka bishii uu dhashay nebigeenna Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Guriceel, caawa dareenkanaga lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaad arkaysaba, caawa magaalada waxaa ka socota xaflado kala gedisan, hadday tahay bartamaha magaalada, hadday tahay masaajidada, mawlacyada iyo dugsiyadaba. Caawa waxaa ka socda xaflado macal huteelada iyo goobaha lagu qaxweeyaba. Caawa waxaa laga dareemayaa damaashaadka ixtifaalka ama bishii oo dhalatay loogu dabaaldegayo, lasoo dhoweynayo. Marka tarxiibinta dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Central State, gaar ahaan shacabka degmada Guriceel. Waxaan leenahay mawlid wanaagsan, ku soo dhowaada. Yaa rasuulallah, marxaban yaa xabiiballah ayaanu leenahay. Qof waliba nala qaybsada farxadda nebiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bisha dhalashada mawlidka nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada xafladda mawliidka, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ayaan leenahay. Soo dhowaaw bishii, marxaban yaa rasuulallah ayaan leenahay. Bisha waa soo dhowaynaynaa.
Inta badan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemaa dhalashada bishan, iyagoo qabta xaflado iyo weliba munaasabadooyin kala duwan oo lagu soo dhaweynayo bishan. Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable, magaalada Guriceel.